Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Sheekaawi. Fadlan haddaa nagu cusub tahay nagu soo biro channelka, subscribe saaro. Haddii aad hore noola joogtayna fadlan fiidiyogan like inoo saar. Intaas kadib saaxiibayaal, fiidiyoga inuu dheeraadana waa laga yaabaa, inuu gaabtana waa laga yaabaa. Hadduu dheeraado waa sidii la rabay, balse haddii uu gaabto fadlan yaan laga qabanin oo fiidiyogan ka gaarsii bisaas lahaa. Sidaas awgeed ayaan usoo dhigay una soo gaabiyey. Arrinkaasina ay la qaadateen ayaan filaa. Sidaas awgeed aan bilaawna xalqadeena maanta. Dinosaurka islamarkiina wuxuu soo weerarayaa kooxdii Naofumi. Bahalkan wuxuu mar walba si qaas u raadsanayaa ama ula dagaalamaya Filo, maadaama lacnada saaran Filo iyo naclada bahalka saaran ay isku mid ahayd. Sidaas awgeed wuxuu mar walba hujuumayaa Filo keligii. Naofumi iyo kooxdiisana markay arrinkaas ogaadaan waxay go'aansanayaan inay bahalka magaalada ka saaraan si bahalka uu burbur fara badan usii geysan. Kadibna Naofumi Filo ayuu wacayaa. Kadibna saddexdoodaba sidaas ayay ku soo baxayaan. Bahalka asigana kama harayo oo uu soo dabagelayaa. Ugu dambeyna Naofumi iyo kooxdiisa waxay soo gaarayaan meel ay biyo ku jiraan. Halkaas ayayna dhaafi weynayaan maadaama ay hortooda biyo yaalaan. Bahalkii asigana waa uu ka daba imaanayaa. Islamarkiina waxaa halkaas ka qarxaya dagaal aad u culus. Maadaama Naofumi lasoo weeraray, asigu wuxuu isku dayaa inuu gaashaankiisa adeegsado oo weerarka bahalka ayuu iskaga dhigayaa gaashaankiisa, balse si fudud ayaa loo kala jebinayaa gaashaankii Naofumi. Fiila ayadana bahalka waxay ka weeraraysaa xagga hoose ama caloosha, balse bahalka wax maba gaarsiinaysa oo bahalka waaba bir camal. Milti oo ayadana la socota kooxda Naofumi waxay adeegsanaysaa sixirkeeda, balse bahalka waxaas wax kama tarayaan. Raftaaliya ayadana bahalka ayay seef ku weeraraysaa, balse waxay si dhab u xaqiiqsanaysaa bahalkan inaysan karaynin wax seef la dhaho. Naofumina markuu ogaado xaqiiqadaas qaraar, wuxuu go'aansanayaa inuu adeegsado gaashaanka carrada, balse xoogaa iskaga dhiciyaa bahalkan aadka u awooda badan. Balse intuusan adeegsan bocod ayuu maqlayaa, kaasoo dhahaya arrinkaasi ma samayn kartid. Islamarkiina jawiga dhan ayaa isbedelay oo jawiga dhan wuxuu noqonayaa ceeryaamo, taasoo ka yaabinaysa Naofumi iyo kooxdiisa. Islamarkiina meesha ay joogeen waxaa hal mar soo wada galaya shimbiri lagu magacaabaya Filyulia. Islamarkiina shimbiraha waxay isku weer ka qabanayaan bahalka. Islamarkiina biyihii ka dambeeyay kooxda Naofumi waxay bilaabayaan inuu dhaqaaqaan si cajiib ah. Islamarkiina biyaha dhexdooda waxaa kasoo baxaya shimbir aad u weyn, taasoo qaab ahaan u eg Fiilo, balse boqol jibaar ka weyn fiilada la joogta Naofumi. Shimbirtaana waxay ahayd boqoradda Filyulia. Haddii aadan fahmin dib ayaa ka fahmi doonta ee ila soco ilaa dhammaadka. Islamarkiina bahalka wuxuu weerar kusoo qaadayaa shimbirtii, balse hal darbe ayaa afka laga gelinayaa, taasoo awoodeeda bahalka dib u celinaysa. Islamarkiina jaanis labaad lama siinayo oo halkaas ayaa lagu soo gabagabeynaya asiga dhan. War waxaan awood badnaa. Kadibna waxaa lagu soo jeesanayaa Naofumi, waxaa lagu leeyahay ma waxaa tahay geesiga gaashaanka? Asigana wuxuu ku jawaabayaa ha oo waa aniga geesiga gaashaanka. Islamarkiina shimbirtii waxay kusoo laabanaysaa shakligeedii caadiga ahay oo bani aadan ay isku bedelaysaa. Islamarkiina kooxdii Naofumi ayay la hadlaysaa oo waxay leedahay anigu waxaan ahay boqorada Filyulia caalamkan oo dhan, magacayguna waa Fayturia. Miltina markay maqasho magaca gabadhan waxay leedahay waan aqaanaa. Naofumina wuxuu weydiinayaa cidda ay tahay gabadhan. Milti oo hadlaysana waxay leedahay hadda ka hor waxaa jiri jira geesigii gaashaanka mid la dhaho oo adiga kaa horreeyey. Geesigaasna wuxuu noolaa qarniyo fara badan ka hor. Inta uu noolaayna wuxuu xanaaneyn jiray Filyulia aad u fara badan. Tanna waxay ka mid tahay kuwaas. Islamarkiina gabadha waxay leedahay haddaba anigu waa ay barateen, adinka magacyadiina ii sheega. Ayagana qof walba oo ayaga ka mida magaciisa ayuu sheegayaa. Islamarkiina gabadha waxay leedahay waxaan rabaa inaan wada sheekaysi aad u qoto dheer samaysano. Sidaas awgeed halkaani ma ahan meel munaasab ah ee aniga isoo raaca. Waxaan idin geyn doonaa meel munaasab ku ah wadahadalka. Ayagana hore ayay ka aqbalayaan, balse intaysan bixin Naofumi wuxuu jab ka soo qaadanayaa baalkii hadda la dilay. Kadibna gaashaankiisa ayuu gelinayaa. Islamarkiina waxaa loo furayaa awoodo cusub oo waxa uu sidaas ku helayaa laba awoodood. Kadibna dhammaantooda halkaas ayaa laga soo wada wadayaa. Islamarkiina waxaa la keenayaa meesha ay degan tahay gabadhan boqoradda ah, meeshaas oo u muuqatay sidii inay tahay meel mar hore laga tegay camal. Halkaas ayayna xoogaa habeenkaas waqti ku qaadanayaan dhammaantooda. Saqdhax markii la gaarana shimbirihii iyo kooxdii Naofumina waa iska jijiifanayaan. Gabadha boqoradda ayadana waxay u imaanaysaa Naofumi oo weli soo jeeda. Kadibna waxay ka dalbanaysaa inay labadooda keliya ay wada hadlaan. Asina kama lalabeynayo oo hore ayuu ka aqbalaya. Xoogaa markay sii socdeenna gabadha waxay leedahay Naofumi waa maxay sababtaad u tuurtay kiniisadda furihii kusoo siisay? Furahani gabadha ka hadlaysana waa furihii uu u tuuray markii uu soo baxayay geesiga seefta. Asigana wuxuu sheegayaa sababtuu baalkaas u tuuray. Ayadana markay si dhab u ogaata sababtuu baalkaas u tuuray ama uu qofka kale ugu dhiibo, waxay leedahay dhab ahaantii geesiyaasha qarnigan loo wacay layaab ayay leeyihiin oo dhexdooda ayaa isqiyaanaya, midkoodna midka kaleenta ayuu cadow ku yahay.
Halkii la rabay inay dhammaantood heshiiyaan, dhammaantoodana si wadajir ay bahalladu la dagaalamaan, midkood ayaa midka kale la dagaalamayaba. Kadibna waxay leedahay, soo ma ogidiinaha in magaalo walba ay leedahay saacad gooni ah, taasoo markay dhammaatay ay soo baxaan mawjadaha? Asigana marka hore waa uu la yaabayaa waxa ay ka hadlaysa gabadhan, oo waxa uu leeyahay, anigu waxaan ogaa hal saacad oo taalla caalamkan ama magaaladan, ma waxaa jira saacado yaala magaalooyin kale iyo caalam kale? Ayadana waxay ku jawaabaysaa haa, sababta dhammaantiin ladinkugu yeerayna waxay ahayd inaad dhammaantiin is wada kaalmaysataan oo aad dhammaantiina hal meel ka wada duushaan. Haddii aad arrinkaas samayn laheedeenna guulo fara badan ayaa soo hoy laheedeen, balse arrinkaas maadan sameynaha oo dhexdiina ayaa isdagdagaalay. Haddaba waxaad ogaataan inay qasab tahay hadda waxay ka dambeeya inaad dhammaantiina midowdaan oo aad dhammaantiina joojisaan khilaafaadka adinka dhexdiina ka dhexeeya. Haddii aad arrinkaas sameynaana waxaad ogaataan in dhammaantiina si fudud laydinkaga adkaanayo oo waxaa laga faa'iidaysanayaa khilaafaadka dhexdiina yaala. Subaxii xiga markii la gaaro, waxaynu arkaynaa Naofumi iyo kooxdiisa oo hal meel isla jooga, kuwaasoo waqti aad u qurux badan qaadanaya. Waxaa hal mar u imaanaya gabadhii boqoradda ahayd, taasoo waqtiga quruxda badnaa ay qaadanayeen ka kala jarayso, oo waxa ay afduubanaysaa Milt. Isla markiina waxay Naofumi ku leedahay, haddii aad doonaysaan inaad deeya Milt, waa inaa adiga la soo heshiisa afarta geesi oo kaleento, laakiin haddii aad diidid ogow in aan adiga iyo geesiyaasha kaleento idin dili doono oo xataa aan Milti raacin doono. Naofumi asigana markuu hadalkaas maqlo aad ayuu u naxayaa, kadibna wuxuu isku dayayaa inuu adeegsado awoodda gaashaanka carada, balse aayar ayaa laga diminayaa awooddii uu isticmaali lahaa. Markaas baa haddana lagu leeyahay, Naofumi waa inaa ogaataa in la rabin inaa awooddan aniga ii adeegsatid, oo waxaa la rabaa awooddan inaa u isticmaashid bahallada imaanaya mawjadaha. Sidaas awgeed beddelkaad adiga la dagaalami lahayd waxay la dagaalamaya Fiilo. Haddii ayad iga guulaysato sidaas ayaan ku xureynayaa Milt, haddii iga guulaysan weysana adinkana waa idin dilayaa, Miltina waa dilayaa. Ayagana hore ayay ka aqbalayaan inay galaan dagaalkaas. Isla markiina goobta uu ka dhacaya dagaalka waxaa lagu wareejinayaa sixir, sixirkaasoo diidaya inuu qof soo galo dagaalkan. Isla markiina waxaa halkaas ka bilaabanaya dagaal ku dhexeeya gabadha boqoradda ah iyo Fiilo. Gabadha boqoradda ah ee la dagaalamaysa Fiilo ayadana waxay ahayd gabar aad u awood badan oo weerar kastoo lagu soo qaado si fudud ayuu ugu gambinaysay, halka Naofumi asigana intay boqoradda mashquulsantahay uu is leeyahay ka fur xabsiga ay ku jirto Milt, balse boqoradda yar arrinkaas way ogaanaysaa. Kadibna hal darbad oo sixir ayaa lagu soo tuuraya Naofumi, darbadaas maxay ka asiibaysaa caloosha, taasna waxaa kusoo gaaraya Naofumi dhaawac fudud. Fiilana markay aragtay Naofumi wax lasoo gaarsiiyey aad ayay u xanaaqaysaa, kadibna awooddeeda oo dhan ayay isku keenaysaa, awooddaasna boqoradda yar ayay ku weeraraysaa. Boqoradda yarna ayadana sidaas ayaa waxaa loogu geysanayaa dhaawac fudud oo waxa uu dhaawac kasoo gaarayaa daanka. Isla markiina boqoradda waxay la hadlaysaa Fiilo oo waxay leedahay, hambalya Fiilo, ugu dambeyn waa guulaysatay. Anigu keliya waxaan rabay inaan arka awooddaada kama dambaysta ah, haddana waa arkay awooddaada oo dhammaystiran. Sidaas awgeed ogow Fiilo inaa guulaysatay. Kadibna boqoraddu waxay soo saaraysaa taaj boqoreed, kadibna waxay leedahay, dhab ahaantii xilligan waad u qalantaa inaad noqotid boqorad oo waxaad hadda u dagaalami kartaa qadiyadaada, weliba adigoo aanan ka labalabaynaynin. Sidaas awgeed madaxaada hoos u dhig aan kuu saaray. Ayadana madaxeeda ayay hoos u dhigaysaa, kadibna sidaas ayaa loogu saarayaa taajka. Taajkaasna qofkii loo saaro wuxuu si dhab u noqonayaa boqoradda Filyulia. Arrinkaas kadibna boqoradda tin ayay madaxeeda kasoo goynaysaa, kadibna tintii ay soo goysay waxay dhex gelinaysaa gaashaanka Naofumi. Isla markiina Naofumi wuxuu helayaa awood cusub, awooddaasoo xiriir la leh Filyulia. Gadaal dambe ayaana ka arki doonaa awooddan iyo heerkeeda iyo sida loo isticmaalo. Habeenkii xiga markii la gaaro, gabadha boqoradda waxay nooga sheekeynaysaa ninkii ayada maamuli jiray ama geesigii gaashaanka ee ka horreeyay Naofumi, waxayna leedahay ninkaas wuxuu ku dhintay mawjad. Arrinkaas sababtiisana waxaa la ahaa saaxiibadiisa kale, kuwaasoo aanan marnaba isku dayin inay kaalmeeyaan. Sidaas awgeed ayuuna u dhintay xilligaas. Sidaas awgeed intuusan dhimanaan wuxuu igala dardaarmay laba shay, labadaas shay oo ah marka uu dhinto kadib inaa aniga kasii ilaaliyo bani'aadanka baallada mawjada ay keento, iyo in geesiyaasha mustaqbalka ayagana loo wici doono ay isku keento, yacni ay heshiisaatay isdagaalaan si aysan u dhicin wixii ku dhacay geesi gaashaanka ee hore. Naofumi asigana wuxuu ku jawaabayaa, dhab ahaantii arrinkaasi waa arrin aad u adag, balse waxaan isku dayi doonaa inaan dhexdeena heshiino, aanan mar dambe isdagaalin ama aanan iskhilaafin, inkastoo aysan i aaminaynba. Saaxiibayaal, xalqadeena maantana halkaas ayay inoogu eg tahay. Talo ma laga yaabaa inay midoobaan afarta geesi?